Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Kulamadii maanta la ciyaarayay wargeysada caalamka waxay ka qoreenba. Hadda channelka cusubta like-ta ka ilaaban, share-ta, subscribe-ka. Kooxda Real Madrid ayaa barbaro la gashay kooxda Atletico Madrid, barbarahaas oo yimaaday waqtiga ugu dambeeyay ciyaarta. Kooxda Real Madrid ayaa kulanka bilowday ayada oo barbara 1-1 kala baxday kooxda Atletico Madrid, kulan ka tirsan wareegii 23aad ee horyaalka La Ligaha ee xil ciyaareedka 2023-ka. Real Madrid ayaa kulanka derbiga Real Madrid kusoo gashay shaxda ah Leonardo, Mendy, Nacho, Carvajal, Lucas Vazquez, Camavinga, Toni Kroos, Bellingham, Valverde, Brahim Diaz iyo Rodriguez. Dhinaca kale, Atletico Madrid ayaa kusoo gashay shaxda ah ayn ku jiheysan Oblak, Savic, Wells, Homson, Leonardo, De Paul, Koke, Saul, Raquel, Morata iyo Griezmann. Qaybta hore ciyaarta ayaa labada dhinacba ku wanaagsanaya, islamarkaana sameynaya fursado, waana qaadayeen weeraro rogcelis, iyadoo mid walba isku dayaysa mida kale inay cadaadis saarto, isla markaan gool ugu horumarto. Kooxda martida loo yahay ee Real Madrid ayaa daqiiqadii 20aad dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Ibrahim Diaz, kadib baas khatar ah uga yimid Lucas Vazquez, kaasi oo u dhiibay goolka dhanka dhexda ganaax riigada ganaaxa gudaheeda, islamarkaana gool u bedelay Ibrahim Diaz. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa Atletico Madrid isku dayday inay ciyaarta kusoo laabatay, iyadoo weeraro lugcelis adag qaaday si deg deg inay kusoo laabatay ciyaarta, waxayna dhalisay goolkeedii daqiiqadii 48aad, balse goolkaas ayaa loo diiday sababta la xiriirta offside. Daqiiqadii 90aad plus 3 daqiiqo ayaa ciyaarta Atletico Madrid kusoo laabatay, iyadoo dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Marco Leonardo, kadib markii oo kubad madax xoogan ka helay, islamarkaana goolka dhaafiyey iyo goolhayaha kooxda Madrid. Barbaro xiise leh ayaa ciyaarta ku dhamaatay, iyadoo kooxda Real Madrid ee halkaas ka gaadhay dhibacdii 58aad ee horyaalkan hogaaminaysa weli ee Laliigaha, iyadoo Atletico Madrid iyadana ku jirto kaalintii afraad ee kala sarreynta horyaalka Laliigaha, iyadoo haysata 48 dhibcood. Kooxda Arsenal ayaa soo nooleysay rajada ay ku qabtay inay qaado horyaalka Premier League kadib markii ay garaaceen kooxda Liverpool kulan ka tirsan horyaalka Premier League wareegii 23aad. Gunners ayaa 1-3 ku badisay, Liverpool ku garaacday garoonkeeda Emirates. Arsenal ayaa ku xoogneed, waxaana ku bilaabatay si dardar leh, ayadoo ciyaarta daqiiqada 14aad ba dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Bukayo Saka. Laakiin Liverpool ayaa sidaasna ogolaan, islamarkaana heshay goolkii barbaraha ahaa intuusna dhammaan qaybtii hore ciyaarta, islamarkaana ciyaarta kusoo laabatay, waxaana si qalad ah iskaga dhaliyay difaaca kooxda Arsenal ee Gabriel, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-1, qaybtii horena sidaas ku dhammaatay. Xidiga Gabriel Martinelli ayaa daqiiqada 67aad dhaliyay goolkii labaad ee Arsenal, asiga oo ka faa'iidaystay qalad ay sameeyeen difaaca Liverpool iyo goolhayaheedaba, islamarkaana hogaanka usii dhiibay kooxdiisa. Xili ay raadinaysa Liverpool inay soo noqoto ciyaarta barbarahin raadinaysa, ayay tuusan xidiga Arsenal ciyaarta dilay, islamarkaana dhaliyay goolkii saddexaad daqiiqadii 92aad. Natiijadan sidaas ku dhammaatay, ayadoo Arsenal ay ku leedahay 49 dhibcood, kana dambeysa Liverpool laba dhibcood oo keliya kanu jirto kaalinta labaad, sugaysa haddii ay Man City maanta berita ah ee badiso in ay ka qaadan doonto kaalinta amba ay kusii jiraanaysa. Dhanka kale, kooxda Man United ayaa guul muhiim ah ka gaadhay kooxda West Ham kulan ka tirsan horyaalka Premier League ee wareegii 23aad. Kooxda Man United ayaa ciyaarta maamulaysa, waxayna ku bilaabatay goolkeedii koowaad daqiiqada 23aad, ayada oo xidigeedii weerarka ahaa Rasmus Højlund uu dhaliyay goolkaasi markuu balooni fiican ka helay xidiga Casemiro. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-0 ee Man United ay ku hogaaminayso, balse qaybtii dambe ayaa la arkayay in West Ham ay waxba ka bedelin ciyaarta, balse Man United ee micaha ay siibatay, iyada oo dhalisay laba gool kaleed, waxaana goolkeedii labaad u yimaaday daqiiqada 49aad, ayagoo u dhaliyay xidiga Garnacho daqiiqada 49aad, balse xidigan ayaa halkaas kusii ekaan. Daqiiqada 84aad oo dhaliyay goolkiisii labaad ee shakhsiga ahaa iyo goolkii saddexaad United ee guushan ka gaadhay 3-0 kaga gaadhay kooxda West Ham, eena sii xoojisay booskeeda United. Kooxda Inter Milan iyo Juventus ayaa la sugayay in ciyaar kulal ee dhexmartay, islamarkaana ka tirsan horyaalkaasi ee horyaalkaasi Talyaaniga. Kulanka ayaa ahaa mid si weyn loo sugay, maadaama Inter haatan ay hogaaminayso horyaalka Talyaaniga, iyadana ay ku jirta kooxda Juventus kaalinta labaad. Labada kooxood ayaa si adag isku haya, iyagoo dhibac yar u dhexeeya, islamarkaana kaalinta koowaad iyo labaad ku kala jiraan. Inter ayaa sanadkan ka go-an tahay inay qaado koobkaasi Talyaaniga, horyaalka Talyaaniga, halka Juventus ay diidan In ay usii daaso. Sanadka hore ayaa waxaa la hubaa in Napoli ay si adag ku qaaday, islamarkaana dhibco badan ay ku guuleysatay. Napoli ayaa hadda kaalinta toddobaad ku jirta, halka Milan iyo Inter iyo Juventus ay weli isdaba cararayeen, islamarkaana koox walba ay isku dadaalaysa in ayada ay ku guuleysato. Kooxda Inter ayaa ku guuleysatay kulankii adkaa ee ayada iyo kooxda Juventus dhexmaray, ayada oo 1-0 kaga badisay Juventus, islamarkaana ku yeelatay 57 dhibcood, halka ay Juventus kaalinta labaad ku jirta iyadoo leh 53 dhibcood ee kala sareeyaan keliya 4 dhibcood. Horyaalkana uu sii dham yahay lugo adag ay soo socota kooxda Inter markii ay waajihi doonto kooxda Roma kulanka soo socda. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayna wararkeena, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta nagumada tan iyo nabadgelyo ayaan radaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.